Faamiligan Maxamed Buskud iyo gabadhiisii Muniiro mar labaad isku laabtay baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalya, isku waara. Laakiin tantiisaa loo rurujinayay, waxaan rajaynaynaa mar kalena iyadoo meelo kale rurujinaysa noo soo sawirta.
Waxaan maqli jiray oo caawa mar kale aan indhahayga ku arkay, kor isbartay koortoodaa isku yeeryarta. Hadalkaa caawa ii xaqiiqoobay kadib markii dib mar kale social media ayagoo wada socdo lagu arkay Maxamed Buskud iyo Muniira oo aad ogeedeen intii dheereed ay kala raacday. Caawa Baariisay wada joogaan, shukaansiga adduunka iyo jacayl jabi macaan ayay halkaa ku jilayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga meel fog gaarsii oo like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen, caawa mar kale waxaa saaxadda social media ku midoobay Maxamed Buskud iyo Muniira in the building, oo aa ogeedeen sanadkii lasoo dhaafay in ay isku dhigeen tii dheereed, oo xitaa layska soo qarxiyey fiidiyooyo, oo xitaa nala baray in Maxamed Buskud uu bidaar leeyahay. Intaa kadib wixii laisweerara oo layscaaya oo laysku gafa oo anagana aan uga falcelino, idinkana comment ku dhiigliyaasha aan uga falcelisiin, oo xitaa laysku adeegsaday booliiska dalka Sweden oo wiilkii uu ka haystay si xooga ay uga qaadatay. Hal sano kadib caawa mar kale ayay social media ku midoobeen. War badan yaa idinku daalinin. Intaan barnaamijka horta u gudagelin, mar kalean kaa codsanayaa si videogan uu meel fog u gaaro, like-ta iga xasdin. Like-tu wax lacaga ma ahan. Intaa i daawato, abaayo iyo aboowe, like la'aan ha iga tegin. Like-tu muhiim ayay ii tahay. Like-tu si videogan uu meel fog u gaaro, like saar. Fikirkaagana waa muhiim. Commentiga, ilaan qof nool oo fikir lahaad tahay, commentiga igula wadaag fikirkaaga. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta sida quruxda badan ee caawa lamaanahan isku soo laabtay ay Baariis ku wada sameynayaan. Indhaha ma leediin? Waa lamaanaha dunida mar hore ku kala tagay oo caawa ay nolosha mar kala mideysay. Subxaanaka yaa cadiim, weligaaba jir, weligaaba joog. Haye, intaa markay xaaladda marayso, markaan Maxamed ayuu ahaa oo wiilka gaariga kusoo riixay, markaana waa Muniira. Oo my days, yaa waa wiilkan beelo. Mar kale indhiina waa ku aragteen, marna Maxamed Buskud ayaa wiilka soo gaariga kusoo riixaya, marna gabadha. Laba heesoo kala duwan, wiilka yaa waaye iyo weligaaba joog, ayaa meeshaasi lagu kala nastay. Laakiin haddii hadal afkaaga uu ka soo baxo, adimuu arrimi sida yidhahdaa Soomaalida. Haddii inta Baariis ay ku kulmeen ay hooshooda si hoos u qabsan lahaayeen, ay danahooda si qurux badan u dhamaysan lahaayeen, annagu arrinkaa nama soo gaareen, mana ka hadleen caawo. Laakiin ayagaa waxay ku leeyihiin i arka, i arka, alultimana iqariya, iqariya kasoo dhexeyso. Isku markiiba waa laga soo falceliyey. Anima ugu horeeyey isla markiiba meeshaan warka markuu soo dhaco, dad baaba u heegan ah oo shaqadooda ay tahay. Gabadhan balaa isla aragno.
Waxaan u hambalyeynaya faamiligan Maxamed Buskud iyo gabadhiisii Muniiro mar labaad isku laabtay baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalya, isku waara. Laakiin tantiisaa loo rurujinayay, waxaan rajaynaynaa mar kalena iyadoo meelo kale rurujinaysa noo soo sawirta. Muniiray, waa kula ballanay Maxamed Buskud meelo badan isagoo kuguma soo laaban, adigoo baalaha ka rafoori geed ku koray.
Meelaha badan kale oo lagu soo sawirayo maxay yihiin, abaayo? Waa lala dardaarmayaa. Muniira mar kale ay gabadhan dardaaran siinaysaa. Wixii hore wax ku daree leedaha, wixii hore oo aan aragnay wax ku dar, meelo aan arki jirin oo macquul ahayn oo aan laga yaabo inaanan arki karin noo fududeeyay taagan tahay. Intaas markii arrinku uu maraayo, waa ogtihiin comment ku dhiiglayaal waxa la dhahayaa jiro. Comment ku dhiiglayaasha isla galaynaa marka oo fikirkooda ayagana dhiibteen, ilaan ayagaa loo yimid maaho. Haddii aa amuurtaada qarsato oo hooshaada aa wadato, cid bini aadin oo ku faagfaagaysa oo ogaanaysa ma laha. Hadda ani oo kale amuurteeda qof og ma laha. Saddex xaasla maa ahay, laba xaasla maa ahay, hal xaasla maa ahay, iskaabulo maa ahay, ilmo maa ii joogo, nobody knows, qof og ma laha. Sababtoo ah uguma talagelin in wixii privatekeyga ah aan social media keeno. Laakiin marka aad privatekaaga social media keentid, waa lagu falanqeynayaa. Marka dulqaadkeeda inaa yeelatida lagaa rabaa. Annaga wixii falanqa ah ayaa social media u jooga. Social media la kale leeyahay vlog, cunto karis, hebel cooking, hebel routine, hebel saas. Annaga qaybta reactionkaan nah, wixii soo dhaco ayaan falanqeynaa. Talentigeena annaga reaction oo galay. Okay, reer Jabuuti diin male, wallaahi nin saddex igu furay rabtaa. Macnaha intaas ayadaa soo qortay, meeshaan soo saari doonaa. Iska cadowga Allah idinka qabto. Af Soomaaligaas ayagaa qorooyo, ani ma aha. Guda isbartay lama kala celin karo, wallaahi waa run. Kor isbartayna koortooda isku yeeryeerta. Meeshaan waxaa la leeyahay maasha Allah abaayo, Allah isku kiin barakeeyo, Ilaahay xaasidka ha idinka qabto. Gabadhan wayba taageeri, warkeedu waa wanaagsan yahay. Labadan qofood kalena waxay leeyihiin markaan maxay kasoo qarxeen rabtaa? Haddii shalay wejigiisa saddexaad eena tustay ama wejigiisii labaad inuu Maxamed Buskud yahay nin bidaar leh ee qeybta bidaarlayaasha uu ka mid yahay, maanta maxay kalena tusi rabtaa ay taagantahay gabadhan. Okay, allama ninkii madaxii la ogaa aad ka soo qarxisay ayaad leedahay jaceylka ahaa waaraa ay taagan tahay. Okay, aan ku sii socono. Waxay leedahay qoftan iyadana ixtiraamkii wuu dhammaaday, cayda jaceyl isku bedelay, adduunya waa taa. Ninka aan madaxiisa soo qarxiyey maa aamini karaa? Qofkaana iska leh. Mar kale yaan burukada lagaa xadin, be careful bro. Mar kale Maxamed Buskud waa lagula hadlooyaa, comment ku dhiiglayaasha waaye. Mar kale yaan burukada lagaa xadin ee be careful. Mar kale yaan burukada lagaa xadin, be careful. Naayaa, shunkaaga ah qarso, yuusan kaa qarxin. Ilaahay adiga bidaartiisa soo qarxisay bisinka iyo burdaha. Labadii iscaayay way isjecel yihiin, cawaan rumaystay. Labadii iscaaya way isjecel yihiin, caawa rumaystay taagantahay qofkan. Derbiga dheer habeenkii waxaa tago. Haye, geedkii waa sheekadii geedkii ee Muniiro dhihi jirtay. Qarxin kale sugay haynaa. Okay, tan miyay ku laabatay? Iska ilaaliye ku duubin adu qaawan. Okay, nin aad duubtay sidee ku aaminay? Geesiyad aa la dhahay. Walle geesiyad indha adag weeye oo bir ah Muniiro. Waxaan ka baqayaa inuu soo duubo ciil uu u qabo dartii. War hoogtooy naa joog, hoog joog aa la yidhi, hoog joog, waa laguu digay. Comment ku dhiiglayaasha intaasoo kusoo gabagabeynayna. Sidaa ogtihiinba, sanadkii hore ee lasoo dhaafay ayay qoyskan horta sida official Maxamed Buskudna oo noo sheegay saddex dalaaq in ay hooshoodii u kala dhammaatay. Hadda laakiin mar kale ayay qabshax qabshaxoodii iyo hooshoodii wataan. Ani markii hore bama aaminsaneyn inay isfureen, hooshaan howl social media lagu kala kacsanaya ila ahayd. Laakiin mar kale caawa Baariis ay wada joogaan, ayagaana noo fududeeyey mar kale inaan isku aragno. Waanu isku aragnay. War hooy, war hooy ka jooga, war hooy ka joog, waxbaa soo socda aan maqli jiray. Marka labadan warkooda wuu soo shaacbaxaa. Maxamed Buskud asaaba afka qabsanaynin. Maxamed Buskud asaa beri soo fadhiisanaya, sababta ah ani iyo Muniira isku aragnay asaa beri soo dhahayo, asaa title ka soo dhiganayo. Waatan Sababta ani iyo Muniira isku aragnay Maahir dartiisayna ahayd. Laba qofood markay wax isku dhalaan, ilmahay isugu soo marmarsiyoodaan, laakiin kor isbartay koortooda isku yeerta. Video hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa mar kale, haddii aa cusub tahay, inaad subscribe ii dhahdo, haddii aa horey iila joogtayna inaad videogan like saartid. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Thank you very much.